Sababta looga helinayay baa jirta.
Haye.
Naasir.
Yuhuudkii shalay to qasa dadku gumaadayay, ninka doortay kabala Soomaaliya maanta.
Dee ninkii Yacquub baaba loo bixi.
Oo qabiil Oo qabiil maxaa loo baxshay?
Yacquub Faray baa loo bixiyay, nin Sacad Siciid noqo, Daar Cali Sabiil adeer noqday baaba la dhahay.
Te waa Muqdisho imaanaya mar dhow.
Hanoo yimaado, waa ogolahay, laakiin hal mid aan kuu sheego.
Waa ogoshaa soo maaha?
Horta hal mid.
Soo dhaweynaysaa.
Maya, dulmiga aynu inaku isku haynay. Hor dadka Maraykanka waxa ma aqoonin.
Dulmigaa geeyey.
Dulmiga annagaa geynay Soomaali haddaan nahay.
Soomaali Meeshu ku isway buumayn waxaan.
Hadda cunugan yar ee Faatax Cumar. Dhegeyso, af Soomaali xataa ma yaqaan.
Waxaa kaaga daran dhalinyarada xataa codaynaysay oo waxaan oo dhan lagu orkacsanayay Maraykan ku dhasheen, war buuma hayaan qabiilkan iyo waxaan. Marka qabiilkan iyo waxaan yaa ree waqooyiga iyo halkaas laga wado, dee goorme laga baxayaa?
Nin horta Soomaalida qabiilka qabriga markay galaan bay ka baxayaan.
Dee see looga baxayaa?
Hal mid. Wallaahi been kuma sheegayo, Soomaalida Maraykanka dad saafiyay ahaayeen.
Saafi wax kaaga daran.
Maya.
Hadda mid yaraan kugu dari. Hadda micnaha bal cadaaladda yaab kale meesha aniga mar walbana kugu sheegaa. Hadda waxaa tiri micnaha tan wax looga baxayaa baa tiri, moogta Laascaanood baan aniga ka hadlaya kow dheh, way fahamtoo maaha? Ilaa iyo inta qiyaamaha la ridayo, way fahamtoo maaha? Laascaanood ayaa dhawey 12 wasiir bay dhistay. 12-kii wasiiray ahaayeen.
12-ka wasiir horta waa la kala qaybsaday.
In adeer isha yaa kala qaybsamay? Yeelkeeda ha loo kala qaybsamay.
Bahantiyo Warsangeli baa kala qaybsaday.
Yaa qaybta ugu badneed yaa qaatay?
8 iyo 8 baa loo kala qaatay.
See loogu qaatay? 12 hal reer baa qaatay, sideedna reer baa qaatay.
Nin horta baasha annaga
Dadkii kale, ummadii kale oo nool meesha taagneed ma dadkii?
Intii waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Argagixiyihii hore ee Daacish kana soo dagaalamay buraha Calmiskaad iyo gobolka Bari, oo dabcan muddo fara badanna kooxaha argagixisada ka tirsanaa, waa Axmed Diiriye Geylen, oo ilaa iyo hadda lala yahay jaaniyo cirib meel allaala meesha uu dhigay. Sidoo kale qodob kaloo barnaamijkeenna waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warwareegaya in uu ciyaaraha gobolada dalkeena ka dhacaya, maadaama Warsheekh iyo degmo kaloo gobolka Banaadir ka tirsan ay finaal wada joogaan. Maalin kasta marka la dhaho maanta lasoo xirayaa, waxa uu ka dhigay caleemasaarkii maamulkii Waqooyi Bari, taas uu ka gabgabanayo. Qodobkeena koobaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Axmed Diiriye Geylen oo muddo 19 sano ah dadka gobolka Sool degana, gaar ahaan beesha Madhibaan, dhibaato ku hayay ayaa muddo yaroo kooban lagu soo afjaray. Ninkaasi hore wuxuu uga tirsanaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari, buraha Calmiskaad ayuuna kasoo xabada ritay. Barnaamijka qayb weyn waxaa igala ah wariye Alxaaji Quule Culijoog. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay, saaxiib.
Okay, barnaamijka qaybta koobaad haddaynu aynu durbaba bilowano, nin argagixiye ahaa oo buraha Calmiskaad kasoo dagaalamay iyo gobolka Bari, dadkuna ayna war u haynin, muddo 19 sanana beesha Madhibaan dhibaato ku hayay, ayaa muddo yar oo kooban lagu soo afjaray. Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kaleeto. Run ahaantii dhowr mar oo horena waa kugu celceliyey, waxaan ku yidhi ninkan isaga ah ilaa iyo inta aan ka soo afjarayno hawshan iyada waawadeena hawl joogsanaysana ma aha. Waxaan kuu sheegay in odayaasha dhaqanka ee deegaanka, deegaanadaasi ku dhaqan, gaar ahaan Puntland iyo ku dhaqan Laascaanood ku dhaqan, intaasoo sano waxaa loogu samreeyey iska daayaa lalahaa. Ninkii waxa uu ka shaqeeyana war uma yaheenin. Oday dadkiina wuxuu ku haystay argagixisanimo iyo weliba dadku afduub ku haystay. 19 sano dad afduub ku haystay, ka waran? Xalaytaa ugu dambeysay gabar kaa soo wacday Minneapolis oo ogeed waxa ka dhacay, iyadana aan arrinteeda xoogaa aan ka dhihi doono. Waxa ay kaala hadlaysay waxyaabaha ugu waaweyn maxaa ka mid ahaa? In ninkaasi afduub uu ku haystay reero dhan iyo ummado dhan, qoomiyad dhan oo jirta, nin doonaya masiirkeeda inuu baabaasho, zero uu ka soo qaado. Marka lagu leeyahay argagixisada meel walbay joogaan waa in lagula dagaalamaa, marka lagu leeyahay waa tan oo kaleeto. Marka Axmed Diiriye Geelan iyo weliba walaalkiis Cali Diiriye Geelan, waa ninka aabbaha u ah. Ninka Cali Diiriye Geelan lagu leeyahay Sweden buu degan yahay. Argagixisada qaabkay ku wada xiriiraan oo dhanna mataqaanaa, dee annagu hadda waa la soconnaa. Arrintii markay iswada gaartay oo arkay in mataqaanaa Soomaalina wararka iyo wax waliba waxa weeye sida xawliga Soomaalidu waxa la yidhahdaa waa dad oral society ah, waa dad wax dhegaysta oo waxay maqlaan ayay ku magaciisoodaan. Marka waxaan ka sheekeynaynaa marka ninkaasi intuu lacag ka qaatay, lacagtii Firdhiye lagu doortay, ee Firdhiyana uusan bixin, uu baxshay madaxweynahan fadhiidka ahoo Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan wan iyo waraabo isaga dhigay, oo aad aragtay muxuu ahaa maamulka hadda uu ayaandhowta ka dhisay, muxuu ahaa, Waqooyi Bari, ilaa iyo hadda.
3 bilood buu xanibaya, soo maaha? Mucaleemasaarkaas mucaleema saaro ma caleema saari karayo, xaniyahaasna ma laha. Meeshana waxa meesha lagu hayo dhan waa iska barobagaan ahayd. Waxaa la yidhi kula shayin irjici ilaa aslihi, saaxib, wax walibana meeshoodii bay ku laabanayaan. Kuraastan iyo waxaan meesha yaalla ee Firdhiye oo shalay Islii ka tegey oo Seven Street shaaxa ku cabi jiray niyahow oo muxuu ahaa oo deganaa xaafadan, muxuu ahaa, Nasra Garden deganaa, arrimo masiir Soomaaliyeed kama talin karayo. Teeda kaleeto ma ku qasbi karayo qabiilo Soomaaliyeed inuu gumaysto iyadoo la marayo 2026, iyadoo la marayo taas iyada ah. Ninkan Puntland waa laga soo buriyey, soo kuma sheegin horta ninkan Axmed Diiriye Geelan, madaxweynaha Puntland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Siciid Cabdulaahi Deni. Jir oo joog baan leenahay. Inta uu Siciid joogana haba ku fakirin in ninkaas, muxuu ahaa, Salgan iyo kooxdiisa iyo argagixisada kale uu wato, ha ku fakirin kursigaasi uu Firdhiye oo ninkaa ku qoray in ay qaataan. Kursigii waxaa lagu soo celinayaa magaalada Boosaaso, sidii shalayba aan idiin sheegay. Odayaashii dhaqanka, gaar ahaan caaqilkii ugu weynaa beesha oo dhan ee deegaankaasi deganaa, Caaqil Dhakaawe Guureeye, ayaa hogaaminaya duubabkii oo dhan, isagaa wada, isagiia hawshoo dhan wada, dal iyo dibadba. Awalkii hore ninkaasi markii laga hadlo odayaasha soo qaylin jira, waxay dhihi jireen, "War ninkaasi yaa laga hadlin, hala iska daayay." Odayaashii waxay ogaadeen ninkan inuu ku wado jahanamo, inuu ku waday arkeen. Markay arkeen meesha uu ku wado Axmed Diiriye Geelan, dadku waxay yidhaahdeen nin doonaya keligii inuu wax cuno. Teeda kaleeto, war maciil bay qabi lahaayeen haddii kursiga dadki iska lahaa uu ku qori lahaa, dadku maciil bay qabi lahaayeen. Waa adigoo Jaamac Siyaad ah oo kursigaaga nin barkada lagu qoro.
Oo ayaan dara meeshii ugu xumayd.
Tii ugu qoray, soo maaha? Oo weliba adigii Jaamac Siyaadka ahaa kursiga adiga aad lahayd aad dad kala siinaysid. Ninkaasi ma muslim baa mise waa gaal? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Gaal dee, yacni.
Waa yuhuud, yuhuud dhalay oo mujrim markaasi. Marka isaga iyo gabar la dhalato la yidhahdo Hodan Diiriye Geelan oo iyadana guriga ku qariso, argagixisada gabaad iyaduna siisa. Way fahamta, soo maa? Ayaa dhaweyto waa aniga kaala hadloo ku idhi raggan ilaa waa baacsanaynaa, hadday xabad noqotona dee waan ishelaynaa nimankan. Way fahamta, soo maa? Guriga go'doon kuma ahaanayaan. Firdhiyana shaluu qaxooti ku ahaa Nairobi, waa la yaqaanaa. Kuma celin karo dadkan meesha, kuma magaciiseyn karayo, kuma hayn karayo. Dulmi walbo xagga ka dhacana dee wadamo sharci ka jiraa la joogaa. Way fahamta, sooma? Wadan dad lagu gumaysan karo lama joogo. Kuraas dad leeyihiin inuu Firdhiyo rabo dad inuu u gumeeyo, dad maxay u gumeeyo, dee taasi cid aqbali karto ma jirto. Mar walibana waa ku celinayaa, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, waa ku celinayaa. Firdhiya inuu arrimahan uu ku jiro inuu isaga baxo maslaxadiisaa ku jirta, maslaxadda reerkiisaa ku jirta, maslaxadda dadkiisaa ku jirta. Sababtoo ah isaga ma jecla hadda in reerkiisa la dulmo. Meeqa 9 bilood ma ahayd wixii Somaliland la dagaalamayseen?
9 bilood ka badan weliba.
Ka badan, soo maaha? Maxaad ka dagaalamayseen?
Dulmiga.
Dulmi, soo maaha? Dulmigii aad adiga ka dagaalamaysay baad rabtaa inaad reer kaleeta aad kula tutubato. Kaa yeeli maayaan dadku. Adigu maad uuman adiga oo halkaa joogo nin siyaasina maaha ninku, waa adiga taqaane, anigu si shaksiyaan u aqaana anigu. Way fahan, soo maaha? Adiguna dee ragga Nairobi la joogay baa tahay.
Si fiican.
Way fahan, soo maaha? Firdhiya nin siyaasi ah ma aha oo dee nin iska ganacsadu ahaa, adigu waa taqaanaa. Marka ragga siyaasadda ehel u ahaa hadduu yahay, wuu kala garanayaa beelaha Soomaaliyeed say wax u kala leeyihiin. Waa fahan, soo maaha? Marka inuu kuraastii oo dhan xataa reerkiisii uu ku soo koobo oo wasiirkii, muxuu ahaa, cadaaladda iyo balaayo oo dhan hal meel ku wada koobo. Adiga shalay waxaad igu tiri muxuu ahaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, reero gaara ka qadeeyaa tiri. Reeraha gaara ka qadeeya markaad igu tiri, waxaan ku yidhi meeshii naftirkeeda Lascaanoodan reero gaara ka qadeeya. Marka maroodiga takarta saaran ma arka eh, tan kale ayuu arkaa inaad taa adiga mila ogtaa horta?
Laakiin Waa kula ogahay, laakiin
Ha, iniga marka taas ummadaha kalaad aragtaane, laakiin iniga dadkan aad dulmaysaan oo aad mataqaanaa xayaatada ka qaadeen ma arkaysaan ilaa iyo marka dambe dacwado iyo ay tagto meel daran laysla tago, ma fahmaysaan. Sababtoo ah odayaashii deegaanka buu wuxuu leeyahay la qaabili maayo Firdhiye. In lala kulmo macno weynay soo kordhin, it makes no wax macnay samaynaysa male. Firdhiye haddaan la kulmo iyo haddii kaleba, inay odayaashaasi Firdhiye la kulmaan macno uu soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah rati hadduu rarasho leeyahay, ninkii lahaabaa raran lahaa. Firdhiye haddii uu mataqaanaa uu horumar u rabo reer Waqooyi Bari, yaa 3 bilood xeendaab kuma jireen oo ma sugeen madaxweyne Afarta dhinac laga haysto oo reerkiisa xoreyn waayey, ood aragtay Aadan Yabaal waxa ka dhacaya. Warunbeen baa wax ka hadlayo.
Maya, maya.
Aadan Yabaal waxa ka dhacaya iyo deegaanadiisii lagu dadkiisi xoreyn waayey, ma dad kale xoreynaya?
Maya.
Marka wuxuu ka sugaaba adig intaad caano qaadato madaxa isaga shubdheh. Marka kolley waa ku aqoonsaduu ku yidhi, soo maaha? Kolley dowladda Puntland mana aqoonsana, mana u qorna, Jamhuuriyadda Somalilandna uma qorna wax la yidhahdo Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed isna dadkii isna dadkii joogay Ha iga dhexgelinee, dadkii dhex joogay isna ha iska burbursado, ha iska magiciiseeyo.
Laakiin Quulo, aan kaa dhex gale.
Waxa weeye ashuunku adindhe.
Laakiin hal mid.
Annaga waxaa kutusi mataqaanaa ninkaasoo meesha kuma qorin, iyadoo ninkaa uu meesha uu geeyey uu joogo dowladda federaalka ah yaa inaan ka qudbeenno.
Hal mid aan kuu sheego.
Oo Siciid Cabdulaahi Deni intuu soo saxiixo saxiixaasi baa dowladda Soomaaliya ka shaqeeya. Taas umbaan ku
Horta ninkan Siciid Cabdullaahi Deniga aad sheegaysa aad ku khafiiftay, aniga waxaan u arkaa qof fashilmay oo aan waxba taraynin.
Waa kuwa khafiifinaya.
Tan kale-
Madaxweynihiinan maad ka hadashid adiga dulmiga dad ku haya.
Maya, aan kuu sheega, dhegeyso. Siciid Deni waa madaxweyne fashilmay, sidoo kale Ciro waa madaxweyne fashilmay. Ciidamadiisii baa gaajo u baktinaya, noloshii baa ummadda ku adkaatay, waa la mid sida Puntland.
Oo intaa nimco taallaa.
Anaa nimca taala weli ciidan iyo Hal mid aan kuu sheego.
Nimcada taalla maxay tahay? Hadda nin halkaa maga tegaya oo Jaamac Siyaad hadda meesha hadda aan fadhiyo nafteeda muxuu lahaa? Dadkii baaba qadayn la uu ku leeyahay ninka oo anu in adeerkay uu yahay kow dheh yaa 3 bilood buu meel ii fadhiyaa.
Nin baa
Hadda muxuu nagu lahaa ninkaa?
Laakiin hal mar quulo.
Marka Haye.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo. Magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, horta dhibaato haddii dulmi aad ka tirsanaysid, dulmigaas si gaara loo eegayaa. Dee laakiin horta dhegeyso aan dhamayste.
Laakiin dulmiga dulmi gaamuuray waayo xadkii ka baxay.
Dhegeyse. Dhegeyso, maamulada hadda darafyada naga xiga, sida maamulka uu horjoogaha u yahay ninkan lagu magacaabo Siciidani.
Horjooga maahe, waa madaxweynaha dowladda Puntland.
Dhegeyso horta, dee aan runtaan kuu sheego, sida loo wada hadlaan kuu sheegay.
Horjooga waxaa la yidhahdaa nin argagixiso ah, sida ninka aan ka hadlayn Axmed Diiriye Geelana, raggaas horjoogayaal dhihi karaa.
Dee aan kuu sheego, dhegeyso, aan kuu
Laakiin nin madaxweyne qaran ah oo qarankii aan u wadno annaga maxay tahay hanooga dhigin mataqaana.
Qaranku de goormuu
Adigu ma waxaad la mid dhigaysaa maamulka Waqooyi Bari baad la mid dhigaysaa? Ma Puntland oo muxuu ahaa 27 sano jirtay baa nin shalay la doortay oo 5 beri oo meel fadhiyin baa la meel dhigaysaa adigu?
Horta in adeero, qaranka aad sheegaysid waa horuu burburay, inaga daa, inaga daa, run ma rabtaa?
Oo maadaa burburiyey?
Qaran ma jiray. Hal mid aan kuu sheego.
Haye.
Maamulka Puntland, Puntlandtii hore ee macnaha lahayd way dhimatay. Maanta Puntland Dhegeyso, Puntlandta maanta jirta waa Puntland isolated ku jirta, god-oon siyaasadeed oo halisa ku jirta.
Adaa dilay. Oo yaa geliyey?
Iyagaa isgeliyey. Waa Puntlandtii ugu horeysay ee maanta wax ka raadinaysa kooxda goonigosadka ee gobolada Waqooyi Galbeed. Okay, ka rogo laba saar. Ka rogo laba saar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta
Xasan intaan u goodbin, ninkan ina Diiriye Geelan ee argagixisada ah oo micnaha madaxweynaheena Siciid Deni uu ka soo bursaday, muxuu ahaa, Calmiskaad uu ka soo bixiyey oo isagoo orday u tegay ninkaas, maxaa la dhahayay, Firdhiye. Firdhiyana isagoo waxba hubsanin nin Boocame laga keenay yaa oo adduun iyo aakhiro wax uu og yahayba aan jirin, waxna qorin waxna aqrin baa wax lagu leeyahay oo micnaha lagu leeyahay ati guddoomiye saddexaad baa laga dhigay yaa oo $30,000 baa la siiyey, oo 20,000 buu wuxuu ku gatay gawaari iyo muxuu ahaa staff ku gatay. Isagii 20,000 xataa weligiis may soo marin. 10,000 oo ka mid ah Axmed Diiriyahaas baa la siiyey. Muxuu la cararay? Haddii uu ma og tahay dad haddaad dhacdo waa inaad joogtahay oo aad goobjoog u hataa, soo maha? Hadda marka odayaashan hadda dhaqanka ah ee deegaankaasi jooga ee ka soo cararaya ee ka soo hayaamaya ee Firdhiye iyo dulmiga uu ku hayay gumaysiga, waryaa Israa'iil muxuu ahaa Falastiin maxay ku haysaa?
Dulmi iyo jariimay ku haysaa.
Soo kuma hayso? Jariimada Laascaanood ay ku hayso dadka deegaanka, ilaaha iga sarreeye ee iyo tan Israa'iil ka socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku leeyahay waxba isma dooriyaan.
Okay, ka rogo laba saar.
Laakiin waa laisaga daba tegayaa. Kursigiina hadda xaggaasaa loo celiyey. Muxuu ahaa Firdhiyana haddee hawshiisa ha wato isaga. Waxaa laga yaaba Firdhiyaha naftiisa aan ka sheekeynayna warba inuusan yahayn waxaan dhacayaba, uu meel iska fadhiyo, meel ku cadibaya isaga naftiisa. Way badsoo maaha. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweyne, waxaan dadkan muxuu ahaa wax kuu soo qorqoray inaad tiraa war waxaan yaa ii soo qoray, waxaan ii soo qoray oo laga daba qaylinayo. Horta niyahow dadkii odayaashii ay wax ka go'ayeen horta ha laygu yeero, meeshan ha yimaadaan, sababtoo ah qaylo ilaa iyo Washington ilaa iyo isgaartay, mataqaanaa, Hargeysa daafaheeda isgaartay, low iyo caddo gaartay, oo ilaa iyo haddana uu Firdhiye uu meesha usoo fadhiyo, isna ma sugayo. Xasan Sheekh Maxamuud.
Intuu ku yimaado inuu ku leefleefaa sugin habeenkii xalay ahaaye tegey, sababtoo ah
Laakiin calimasaarka annagu waa dhiganaynaa, garya gardarre waa dhiganaynaa.
Oo dee haddaad dhigataan dee oolyaad aqoonsanaa.
Annaga aqoonsi dowladda federaalka maya, annagu federaalkaanu ka sugaynaa maamullo nala mid ah oo weliba maamul goboleedyo daciif ah oo waa Puntland iyo Somaliland waa isku mid baan.
Jin baa idin aqoonsanaa. Ama maamulada kula midkaa Kula mid ma aha.
Maxaa dhacay?
Kula mid ma aha. Kuwana dowlad iyo waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa dad hadda soo kacaya.
De adu quulow, dowladda maxaa u taqaanaa walaal?
Yaa.
Maxaa u taqaanaa?
Dowlad goboleedka waxa weeye waa dowlad goboleed 27 sano jirsatay iyo mid 34 sano jiray. Ma isku dhiririnaysa adiga?
Laba dhegeyso, labaduba iyo maya.
May ma isku dhiririn. Shalayna adaa ka mid ahaa, haddana labada dhinacba maxaad ka tahay? Midna guddoomiye baarlamaan baa ka tahay, midna waxaa ka tahay bahalkii, waxaa ka tahay madaxweyne ku-xigeen.
Ani hindi madow, ani hindi madow baan u aqaan dadkaas.
Hiddi madow ah oo waa shaqo tageen.
Ha ha.
Marka calaa kulli xaal adigu xaggana ka cun, intana ka cun baad ku jirtaa, ummaddii kula joogtana cun waaye. Marka waxaad ii wado calaa kulli xaal ka rogoo laba saar. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweyne, annagu waxa waaye raggii waxaan isla nahay, muxuu ahaa, isku soo daalay kow dheh. Meeshaasi waxa ka socda jariimaa ka socota eh yaa dee niyahow u sheeg, waxaa ku tiraahdaa muxuu ahaa ninkii argagixisada ahaa meesha waa ka cararay eh yaa ninkaas kugu soo haro meesha uu de guriga Hodan Diiriye Geelan ku dhex jira, ninkaana iska saar. Waxa weeye annagu Dhulbahantay waxaan ku naqaanay dad duub lahoo, muxuu ahaa, akhyaar ahoo dadka sharfo oo dadka soo dhoweeye oo dulmiga necib oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa dulmiga necib oo dadka u kala garqaadaan naqaano eh. Maxay ahayd dadkan muxuu ahaa qof nool oo soo taagan raba inay xaqiraan, xaggay ka yimaadeen?
Okay, ka rabo laba saar.
Haye.
Madaxweynihii Soomaaliya waxa uu tegi laayahay maalin dheer marka la dhaho kubadda lasoo xidhayaa, waxa uu leeyahay isuga isuga. Maanta ugu dambeysay waa loo yeedhay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha u yeeray oo wiil uu sadig u yahay haysta, wuu diiday. Ciyaartii xataa dartii bay u baaqatay. Maxaa xaggay sarta ka qurunsanta?
Wiilka soddonka u ahaa oo muxuu ahaa 700 muxuu ahaa $500,000 muxuu gabadh ku mehersaday oo micnaha oo lacagta muxuu ah dee arrimahooda geli mayne eh.
Carab Saalaxa gabadha ku meersaday laakiin
Waxaan kuu sheegayaa dhowr mar bay baaqatay.
Haye.
Mar wuxuu yidhi waxaan aadayaa Masar.
Haye.
Mar waatuu muxuu dhahaa aaday maxaa lahaye meeshan maxaa lahaye, hadda wuxuu soo aaday waatuu aaday Jabuuti.
Haye.
Marna hadda waatuu aaday Dhandhoomo oo yaa ii yeertaa la yidhahdaa.
Haye.
Lacagtii ummaddii qaranka wuxuu ku dhameeyey socdaal.
Socdaal buu ku dhameeyey.
Puntland markay ninkaas aragtay yaa waa maalintii la doortay, maalintii ku xigtay aragtay inuusan kheyr soo wadin.
Adigu haye.
Balaayo arag ma arki jirtay? Indhahay ku aragtay, dadki ma arkayn, laakiin Soomaali oo dhan hadda Puntland u garaabaysaa. Waxay ugu garaabaysaa ninkan inuusan nin micnaha ati waa ninkan yidhi loo joojin maayo. Haddaan loo joojinaynin bal aan aragno meeshaad geyso.
Okay, Xasan.
Oorkaad soo rararto meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyo aan aragno.
Okay, kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka waxaasan furayo 3 sano ku darsan rabaa.
Ha. Ha. Baarlamaan baa jira kowdii bisha fiiri war waxay qaban kartaa kowdii bishan aad arkaysa sanadkan aan ku jirno hadda November, mandate-kii baarlamaankii xildhibaankii ugu horreeyay maalintii la doortay ahayd.
Maya, Puntland maxay qaban kartaa? Sug sug, Puntland maxay qaban kartaa? Haye.
Xildhibaankii mandate-kii baaba ka dhacayba, waaba dhacsan yihiinba, waa xildhibaanadii hore wixii hadda ka dambeeya.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii 3 sano hadda loogu daro kalfadhiga soo socda, adu maxaa samayn doontaa?
Ha. Farmaajo baa 2 sano laga diiday isagoo qaylinaya.
Hadda kale wuu ku darsan karaa.
Kuma darsan karo, muxuu ku darsan karaa?
Yaa ma Puntland baa wax ka bedeli karta mise Jubbaland?
Walaale, meeshan waa dowladda, waxa weye waa dad isku tegey, way fahamtay soo maaha? Wixii heshiiska lagu ahaa ee dastuurka lagu heshiiyey Soomaaliya, qof haddii laga baxo saaxiib dowladnimo ma jirayso.
Ma dee tan kale jirta waxay tahay afar maamul goboleed buu gacanta ku haystaa.
Ha. Ayuu ku haystaa.
Wuxuu haystaa Koonfur Galbeed buu haystaa.
Haye.
Waxa uu haystaa Hirshabeelle.
Haye.
Wuxuu haystaa Galmudug.
Haye.
Wuxuu haystaa Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari ka saar, waqooyi bari horta ka saar markuu ku jirtaa.
Dhegeyso horta, dhimoorta dhegeysada horta quule.
Haye.
Afartaa maamul goboleed baa waxay u codeeyeen madaxweynaha in 3 sano deg dega loogu daro.
Ha. Cid ka yeelaysa ma jirto.
Yaa diidi karaa?
Walaale, hooyada federaalka waa idab daran tahay hooyo.
Hooyada federaalka sharmuutay noqotay dee. Hooyada federaalka,
Dhegeyso,
hooyada federaalka maxay, hooyada yaa u joojinaya?
dhegeyso, ilaa u joojinayaa.
Hooyada yaa u joojinaya?
Haddaadan u joojinaynin dee meel wax gaarsii adiga.
Hooyadii yaa u joojinaya?
Maya, hooyadii hooyada haddaan wax loo joojinaynin bal aan aragna meesha aad wax geysaan.
Hooyadii waa lagu kala tegey.
Calaa kulli xaal warka waxaan kugu soo gabagabaynayaa wixii ka dhacay Maraykanka, wixii ka dhacay ceebta ka dhacday adigooga, maxaa idiga raacay?
Warni horta aniga horan usii saadaaliyey.
Haye, maxaa ku saabsan?
Hore waxaan ugu sii saadaaliyey.
Abtigaa maxaa ku dhacay?
Abtigay horta dhulkaa laga taagay musbaar camal waa la kawiyey. Yacni dulmi baa jiray Naasir Warsame Waxaa loogu goobtay waa shamsida isagaa hore falkan u sameeyey.
Maxaa loogu goobtay? Isay u sameeyey.
Dhiiqadan horta reer baa geliyey.
Yaa geliyey?
Maanta haddii ninkaas guuldaradiisa hal reer baa loo sababeynaya.
Yaa wahay.
Waa Ilhaan Cumar iyo gruubka ay wadato.
Ma aha.
Dhegayso, aan kuu sababeeye.
Waa dadka wax ka dhigay.
Dhegayso. Naasir Warsame wuu soo istaagay. Wuxuu dhahay: "Yaa Soomaaliyey," ummaddii o dhan baa u kacday. Faatax Cumarka maanta sharaxan wuu ka codeeyey naag Hindiyuu codeeyey.
Waa la ogaa.
Maanta ma u codeeyey? Iyadoo oo dulmigii Naasir Warsame aan raaligelin, haddii waxaa la oran lahaa gacmo gel jira hoos baa la oran lahaa, warde Naasirow raalli ah, way dhacday, mar kaleynu kaaro kale xoqon doonaa.
Hoos baa loo dhaqaa,
Isla sidii oo kale
Waa waxa Lascaanood hadda laga leeyahay.
2025 Nofembar markii la gaaray baa doorashooyinkii loo dareeray. Naasir Warsame iyo tiimkiisii iyo Axmed Xuseen nin la dhaho Ilhaan caruur ay u dhashay baa birta leefsiiyey iyo fanaankii shanta Soomaaliyeed. Hal mid aan kuu sheego, dadku ayna ogeyn, Majeerteen iyo Warsangeli hadday israacaan horta waxma bedeli karaan. Daaroodka horta kala adag.
Daaroodka yaa bedela?
Dhegeyso.
Yaa wax bedela?
Ogaadeen iyo Dhulbahante meelay israaceen. Ogaadeen iyo Dhulbahante, Raxan Weyn. Waad ogtahay.
Ogaadeen bu kulama socon be.
Dhegeyso. Iyo Raxan Weyn. Waa Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Raxan Weyn iyo Isaaq iyo Hawiye hadday israaceen, dee majoritygii baa israacay. Minority maxay bedeli karaan? Maanta ninka inuu dhacay uu farta adhaxda ka qaniinay Ilhaan iyo gruubkeeda ugu wacnayay mid nin aan diin laawo ah oo Sarkhaan Geestiir la dhaho ama Kabtan Ayuub la dhaho. Ninkaas Sarkhaan Geestiir nin la
Oo dadka caayina, haye. Horta adigu dee dad reer bay kaaga dhegan tahay, reer bay kaaga dhegan tahay. Reerihiina ma aragti waxa ay samaynayaan?
Nin maje haddii ninka Faatax Cumar soo
War nin reerkiina xataa meesha laga doortay, nin Dhulbaanta isaguna soo baxay.
Laba nin baa wili gabadh baa Ohio iga soo baxay.
Oo Ohio ka soo baxay, iyaga laga doortay.
Si fiican u aqaano.
Oo aad taqaano. Kuwaasaa lasoo doortay. Waa gartay in jareer weynana ninka keliya aan ku farxay wey ninka. Ninka keliya jareer weyne ee ka soo baxay. Kaa keliyaaba saxaba.
Laakiin saameyntiisa ugu fiican ee doorashada Maraykanka waxay ahayd Mamdani.
Mamdani oo Oo madaxweynaha Maraykanka magaalada New York oo duqa magaalada ahaa.
Mamdani. Trump iyo isaga wax isku noqdeen. Trump iyo isaga ma taqaanaa?
Waa isku bilaabeenba.
Way isku bilaabeen. Wuxuu ku dhahay
Isagana wuxuu dhaqaalaha ka goosanayaaba.
Dhaqaalahaas war Maraykanka la iskuma safaado. Maanta hadday tiraahdo New York waan go'aya, way go'i kartaa.
Sida Lascaanood oo kaleeto dadka lagu safaadaya ma.
Maraykan haddii maanta uu dhaho waa go'aya New York, wixeeda xaaraan bay ka tahay. Trump baa tiriyey, xataa ku-xigeenkiisu ma celin karo. Maraykan la iskuma safaado.
Soomaaliya maxaa laisugu safaadaa marka?
Soomaaliya sharciba kama jiro. Soomaaliya sharci kama jiro, dowlad baa. Hadda Mamdani Soomaaliya dhaqaalaan ka goosanaya. Wallaahi hadduu ku dhaqaaqo maanta uu dhaho waxbaan ka goosanaya, isagaa mooshin laga keenaya. Waxaa New Yorkna cod baaba loo qaadaya. Cod ma loo qaaday? Waxaa laleeyahay New York waxay la mid tahay 10 wadan oo Yurub ah, New York baa ka weyn.
May, waa ogahay. Marka abtiyaasha markaad leedahay hadda dhulkii laga taagay, abtiyaasha marka yaa u baasbaxay?
Niyo ma jeerteen baa dee baas.
Uma baasbixine.
Ma jeerteen baa.
Meel bay kaaga caddahay gabadhe. Dhegeysi, meel bay kaaga caddahay. Soomaali Maxamed oo dhan baa ka hor timid.
Niyo horta waxaa loogu horyimay mataqaanaa, maamaha Soomaaliya waxay ahayd mataqaanaa, yeelaa waa ilaawo, laakiin la yeelaa ma ilaawo.
Yuhuud Soomaali looga helina weli ma aragtay?
Sababta looga helinayay baa jirta.
Yuhuudkii shalay qasa dadku gumaadayay ninka doortay kabala Soomaaliya maanta.
Dee ninkii Yacquub baaba loo bixi.
Oo qabiil Oo qabiil maxaa loo baxshay?
Yacquub Faray baa loo bixiyay. Nin Sacad Siciid noqo Daar Cali Sabiil wadeer noqdeen baaba la dhahay.
Te waa Muqdisho imaanaya mar dhow.
Ha noo yimaado, waa ogolahay, laakiin hal mid aan kuu sheego.
Waa ogoshaa soo maaha?
Horta hal mid.
Soo dhaweynaysaa.
Maya, dulmiga aynu inaku isku haynay, hor dadka Maraykanka waxa ma aqoonin.
Dulmigaa geeyey.
Dulmiga annagaa geynay Soomaali haddaan nahay.
Soomaali meeshu ku iswa buumayn waxaan.
Hadda cunugan yar ee Faatax Cumar Dhegeyso, af Soomaali xataa ma yaqaan.
Waxaa kaaga daran dhalinyarada xataa codaynaysay oo waxaan oo dhan lagu orkacsanayay Maraykan ku dhasheen, war buma hayaan qabiilkan iyo waxaan. Marka qabiilkan iyo waxaan yaa ree waqooyiga iyo halkaas laga wado, dee goorme laga baxayaa?
Nin horta Soomaalida qabiilka qabriga markay galaan bay ka baxayaan.
Dee see looga baxayaa?
Hal mid, wallaahi been kuma sheegayo, Soomaalida Maraykanka dad saafiyay ahaayeen.
Saafi wax kaaga daran.
Maya.
Hadda mid yaraan kugu dari hadda micnaha bal cadaaladda yaab kale meesha aniga mar walbana kugu sheegaa. Hadda waxaad tiri micnaha tan wax looga baxayaa baa tiri moogta Laascaanood baan aniga ka hadlaya kow dheh, way fahamtoo maaha? Ilaa iyo inta qiyaamaha la ridayo, way fahamtoo maaha? Laascaanood ayaa dhow 12 wasiir bay dhistay. 12-kii wasiiray ahaayeen.
12-ka wasiir horta waa la kala qaybsaday.
In adeer isha yaa kala qaybsaday? Yeelkeeda ha loo kala qaybsaday.
Bahantiyo Warsangeli baa kala qaybsaday.
Yaa qaybta ugu badneed yaa qaatay?
8 iyo 8 baa loo kala qaatay.
See loogu qaatay? 12 hal reer baa qaatay, sideedna reer baa qaatay.
Ni horta baasha annaga.
Dadkii kale, ummadii kale oo nool meesha taagneed, ma dadkay dayaan?
Ni horta Okay, waxaynu u imaanaynaa horta barnaamijkeena aan kusoo noqono.
Dadkaas fiiriyaan miya?
Aniga hay gelin dhiiqo lugahay.
May dhiiqa ma Inaad cadaaladiina haddii saas ay tahay, cadaalad daradiina waa sidee u eg tahay?
Dhiiqo lugaha hay gelin.
Ma i tustaa?
Way ka daran tahay dee.
Ya?
Tan way ka daran tahay.
Tee ma ka daran tahay?
Tan cadaalad darrada yara maaragta.
Ha.
Cadaaladana haddii la gaadho ha yaacdo wey.
Niyaho, waxaba kaaga daran isla reerkiina naftirkeeda waxaa lagu leeyahay mar haddii isku gacan qaadaan waxaa lagu leeyahay 100 maaha iyo 200 ka yar ma dhimataba.
Ma dhimata. Okay.
Maxaa ugu wacan?
Nin caqliga iyagu gadaal buu naga saaray.
Ya, maxaa ugu wacan? Ilaa iyo Maraykankii baa geyseen. Maraykankeena gabdhihiini wax bartay baa soo wada baxay oo qabiil aqoonin, oon qorin aqoonin, waxba aqoonin, kuwa ama tallaashaanba.
Maya, Maxamed Cumar iyo Deeqa waa u hambalyeynaya.
May ama tallaashaan oo aad balaayada ku beertaan.
Nin horta laakiin hadda waa la isku wada beeraya. Yacquub baa waxaa laga dhigay nin Saca Saciide.
Haye.
Joko Faray.
Ha.
Nin waxaa laga dhigay Saca Saciide. Reer Calaso, reer Hilowlaa laga dhigayba.
Haye.
Registration baaba la siiyey.
Waxaa loo siin waayey dee waxa dee dad baa tusay eh.
War barnaamijka sii sheer gareeya. Quulle inuu dhiiqa lugaha ii geliyuu rabaa oo aan ragaan ogahay ka dhaansado.
Laakiin in laga guulaystay ninkii argagixisada ahaa waa inaad Firdhiye u sheegtaa sheekadiisana ay dhamaatay.
Ugu dambayn Axmed Diiriye Geelan waa lasoo afjaray, marxuum weeye saacaddan waxay ka bilaabay.
Ha, odayaashii deegaankii dadka waa tashteen. Shalay hadduu arki jiray dad ka sii jeeday, hadda waa loo soo jeedaa.
Ma dad kusoo jeedo arkay ma odayaashaasna caaqil guure iyo adeerkayaa la soo dhaweeyey. War muuqaalka isgaarsiyo meel buu ka tuura. Ciao ciao.